Okay, waxaan gudbaynaa qeybteenii saddexaad ahayd market cycle, habka suuqa, circleka suuqa oo u dhaqaaqo. Suuqa forex dhaqaaqiisu wax yacni soo noqnoqdo waaye. Maalin walba yacni weji cusub oo ma arkaysid, yacni horey aan loo arkin. Marka waa wax soo noqnoqonaya oo circle ah. Waxaa laga yaabaa waxa aad aragtay daqiiqado ka hor inay kugu soo noqdaan, saacado ka hor waxaa aragtay inay kugu soo noqdaan, shalay waxaa aragtay maanta kugu soo noqon karaa, isbuucii hore waxaa aragtay ayaa isbuucan kugu soo noqon karaa, bishii hore waxaad aragtay ayaa bishan kugu soo noqon karaa. Marka waa suuq circle, waa suuqu oo yacni waxyaabaha uu sameynayo wuu soo celceliyaa oo ay soo noqnoqdaan. Sidaa darteed ayaa ciwaankan u sameynay oo ah market circle. Okay, market moves in three stages. Suuqu marka mar walba wuxuu ku dhaqaaqaa saddexdan mid ka mid ah. Suuqu wuxuu ku dhaqaaqaa saddexdan mid ka mid ah. Saddexda maxay kala yihiin? Waa uptrend, inuu suuqu kor u socdo, downtrend, inuu hoos u socdo, consolidation inuu yahay oo ranging ku jiro, yacni suuq korna aan u socon, hoosna aan u socon, yacni kor iyo hoosba labada dhinacba aan aadaynin ee ku cayaaraya meel dhexe. Kaa waxaa loo yaqaanaa consolidation. Consolidationka ayaa laba magac loo kala bixiyaa: accumulation phase iyo distribution phase. Marka mid walbaan ku tegi doonaa, tusaalahana waa idin tusi doonaa. Inkastoo mid walba aan gooni u sharaxi doono oo ciwaanada soo socda aan ku sharaxi doono uptrend waxa uu yahay, downtrend waxa uu yahay, consolidation waxa uu yahay, oo aan sii faahfaahin doono. Laakiin hadda keliya waxaan rabnaa inaan sharaxno circleka suuqa uu ku socdo, si yacni markaad suuqii aad kor imaato aad u sheegto suuqani waxa waaye sidaas u socdaa, sidaasaa xaaladaasu ku jiraa inaad dhihi karto ayaa la rabaa. Kadib markaas sii faahfaahi, laakiin xaaladda suuqa uu ku jiro inaad horey ka aqoonsan karto ayaa qasab ah. Haddaba marka waxaa u horeeya uptrend. Suuqu uptrend ayuu marka hore sidaan oo kale ayuu u socdaa. Markuu uptrend yahay, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, sidaas oo kale ayuu u socdaa suuqu markii uu yahay uptrend. Sidaas ayuu ku dhaqaaqayaa, higher high, higher low gaas ku dhaqaaqayaa suuqa. Markuu sidaas u dhaqaaqaya marka waxaan leenahay suuqan waa uptrend. Waa phaseka koowaad ee phase xaaladaha suuqa uu ku dhaqaaqo ka mid ah. Okay, markuu phasekan ka baxo maxaa ku xiga? Horey downtrend ma ka aadaa suuqu? Haa, waa aadaa, oo phaseka labaad noogu xigo horey wuu ka aadaa. Laakiin sida badan waxaa ku xiga phase loo yaqaano distribution phase oo ka mid ah consolidationka. Midkaas labaad oo consolidationka ka mid ah oo loo yaqaano distribution phase, phasekaas ayuu galaa oo suuq wuxuu galaa consolidation noocaana ayuu galaa. Consolidation noocaana ayuu galaa suuqu. Consolidationka marka wuxuu ku xigsaday suuq oo uptrend ah ayuu ku xigsaday consolidationkan. Markaas magaciisa wuxuu noqonayaa distribution. Waa consolidation, laakiin wuxuu kasii noqonaya distribution maadaama uu ku xigsaday suuq uptrend ah. Okay, suuqu markii marka distributionkan uu ka baxo wuxuu bilaabayaa phasekii kale ee ahaa downtrendka ayuu bilaabayaa. Downtrendki ayuu sidaa u bilaabayaa. Downtrend ayaa bilaabanayo oo suuqu lower low, lower high, lower low, lower high ayuu sidaas u sameynayaa. Sidaas lower low, lower high ayuu sameynayaa suuqu. Haddaba marka markuu phasekan sameynayo suuqa waxaa loo yaqaanaa downtrend. Downtrend ayaa leenahay. Downtrendka markuu ka baxo wuxuu galayaa haddana consolidation ayuu suuqu galayaa. Consolidationkaas oo loo yaqaano accumulation phase. Waxaa bilaabanayso consolidation, consolidationkaas oo loo yaqaano magaciisa accumulation phase ayaa bilaabanaya. Accumulation phase ayaa inoogu xiga.
Waa kaa suuqu. Marka afartaas ayuu qaab ayuu ku dhaqaaqaa. Afartaasi laba waa consolidation, ayagaa sii kala baxa oo midna la yidhaahdo accumulation, midna distribution la yidhaahdo, iyo uptrend iyo downtrend. Suuq afartaas midna ma ka maqnaan karo. Circlekaas mid kamida ayuu suuqa ku jiraa, midna ma ka maqnaan karo, ma laga weyn karo, hal midna lagama weyn karo. Marka waxaa la rabaa inaad horey ka aqoonsato suuqa waa uptrend. Markuu higher high sameynayo sidaan oo kale waa uptrend. Maxaan sugayaa? Uptrendkan sida u socdo suuqii inuu horey downtrend ka bilaabo badanaa ma dhacdo. Wuxuu galayaa wax loo yaqaano consolidation. Consolidationkaas oo magaciisa la yidhaahdo, maadaama uptrend uu suuqa uu ku socday, consolidation uu galayaa. Consolidationkaas oo magaciisa loo yaqaano distribution phase la yidhahdaa, oo micnaheedu ay tahay suuqaani markii uptrend uu ku socdo dhaqaale ayuu ku socdaa, micnaha wuxuu ku socdaa investment ayuu ku socdaa suuqa. Investmentigaas marka waxaa geliyey bangiyo, institutions, governments, wax yacni dadka suuqan adiga wada ayaa suuqa soo geliyey. Sidaas darteed suuqu uptrend ayuu soo socdaa, kor ayuu socdaa. Markay rabaan marka targetka ay rabeen ay gaaraan, suuqu hal marka hadday ka wada baxaan, isla markii ayuu soo daadanaya suuqu, isla markii ayuu haddana soo wada noqonaya. Marka waxay sameynayaan sharekii ama yani investmentigii ayay qayb qayb ay uga baxayaan. Marka suuqu wuxuu galayaa consolidation, sidaas iska daba wareegayaa. Ugu dambeyn wuxuu soo bilaabayaa inuu meeshiisii uu ka kacay uu dib ugu soo noqdo, oo wuxuu bilaabayaa inuu suuqu downtrend soo aado. Downtrend markuu soo aado oo meeshii la rabay uu maraayo, wuxuu bilaabayaa suuqu haddana inuu istaago oo bilaabo consolidationkan inuu bilaabo ayaa bilaabaya, oo loo yaqaano accumulation, oo micnaheedu ay tahay suuqu wuxuu ku jiraa lacag aruursi. Yacni wuxuu sugayaa in suuqani uu helo dhaqaale oo dib ugu noqdo haddana. Haddii uu waayo, maxaa dhacaya? Haddii uu waayo halkan markuu maraayo dhaqaale uu dib ugu noqdo higher high kale ama suuq uu uptrend ku aado uu waayo, wuu sii soconaya. Marka down trendki ayaa sii soconaya, down trendki ayaa sii soconaya. Sidaas si lamida suuqu sidaan oo kale markuu uptrendka halkan ka aado, u galo wax loo yaqaano distribution phaseka oo consolidationkan uu galo, haddii uu helo dhaqaalaha u badan, dhaqaale kale, investment kale u helo oo kaasoo rabaa inuu suuqu kor usii socdo, wuu sii soconaya, wuu sii dhaqaaqaya. Kaas trendka ayaa sii soconaya. Trendkan wuu istaagay. Markuu istaago, laba midaa sugaysaa: inuu sii dhaqaaqo oo haddana up trend kale sii bilaabo iyo inuu down trendkan soo aado. Almuhim, suuqu marka waa inuu up trend ku socdo, waa inuu down trend ku socdo, waa inuu consolidation yahay, oo consolidationka labadaa mid kamid a uu yahay. Kuwaan mid walbaa sharxi doonaa, uptrendka iyo shuruucdiisa iyo sida lagu garanayo, down trendka iyo consolidationka, intaba waa sharxi doonaa, mid mid ayaan u kortegi doonaa. Laakiin hadda waxaan rabaa inaa ogaatid inuu suuqu dhaqaaqiisu intaan uusan ka dhex marnaan karin. Marka waxaan rabaa markaa kor tagto inaa intaan midka uu markaa suuqa uu ku jiro aad hore ka aqoonsato oo tiraa suuqan waa consolidation noocaasa, suuqan waa down trend, kan waa up trend. Sidaas inaa ufahanto ayaan rabnaa. Waxaan rabaa markaa inaan hal mar tusaale aan one example oo suuqii saxa, maadaama hadda kan lines aan sameeyey ay tahay suuqii saxa, ayaa hal example in tusaaya, kadib waa ka soconeynaa. Okay, tusaale ahaan marka suuqiyo saxa waa kan halkan. Marka qaybtan kow oo greenka ah waa uptrend, suuq kor u socdo waaye, suuq uptrend waaye. Markaa fiiriso wuxuu u dhaqaaqayaa, fiiri halkan uu ka bilowday, waa kan, waa uptrend, kor ayuu u socdaa. Mar walba pullback uu sameynaa, kor ayuu u socdaa. Ugu dambeyn maxaa dhacay? Uptrendkii halkaasuu ku dhammaaday. Uptrendkii markuu dhammaaday, maxaa bilowday? Phase kale oo ah phase loo yaqaano consolidationa bilowday, oo suuqu inuu xoogaa iska daba noqdo ah ayaa bilaabatay. Consolidationka halkaas ayuu ku dhammaaday asiguna. Okay, consolidationkan marka waa noocii loo yaqaanay distribution phase. Waxaa loo yaqaanaa distribution phase. Okay, suuq marka distribution phase markuu ka baxay oo consolidationka waa kana lasoo jebiyey, wuxuu soo bilaabay down trend. Down trend fast ku socda waaye. Down trendkan fast ku socdaa, kan dhaliska zaaid u socdaan. So down trendkaas uu soo bilaabay suuqa.
Downtrendkii markuu ka baxay, muxuu sameeyey suuqa? Consolidation uu gala haddana. Consolidationkan oo magaciisa la yiraahdo accumulation. Suuqi wuxuu galay lacag aruursi uu galay. Okay, wuu iska daba noqnoqday. Iska daba noqnoqodkaasi wuxuu sugayaa inuu awood helo. Awood markuu helay haddana muxuu sameeyey? Uptrend uu bilaabay. Waa kan halkaan uu ka jabsaday, waa jabsaday, wuxuu bilaabay uptrend bilaabday. Waa ka higher high, higher high ku socdaa suuqu, higher high, uptrend bilaabday ilaa uptrendka kusii socdaa. Marka suuqa mar walba sidaas waaye. Marka haddaa imaato suuqii intaan maraayo, kaba soo qaad tusaale, waxaa la rabaa inaad hore ka sheegi kartid, dhihi kartid suuqa wuxuu marayaa, wuxuu ku socdaa uptrend, dhaqaaqiisu waa uptrend, waxaan sugayaa inuu consolidation ii bilowdo. Okay, suuqii haddana intaan maraya imaatay, waxaa leedahay suuqu wuxuu ku jiraa consolidation, magaciisa la yidhaha distribution. Laba midaa macquula. Inta badan waxaan sugayaa inuu down trend aado, waxaa kaloo macquula inuu uptrend sii aado, laakiin hadda wuxuu ku jiraa xaalad consolidation ah. Okay, wuu dhaqaaqay suuqii, wuxuu soo jabsaday meesha areadii soo jabsaday, wuxuu bilaawday down trend uu bilaabay. Down trendki waa dhamaaday. Maxaa bilaawday? Consolidation kalaa bilaawday. Down trendki u dhaqaaqayay waa dhamaaday, iska dawareega suuq bilaabay ama consolidation wax loo yaqaano. Consolidationka markuu ka baxo, waxaa sii sugaysaa inuu down trendka sii socdo ama inuu uptrend bilaawdo suuqu. Marka inuu xaaladahaas mid kamida ku jira maahane, xaalad kale ma jirto. Hadda fiiri uptrendkan intuusan noo bilaaban xaaladdu ku jira, halkan ka fiiri, halkan xaaladda uu ku jiray halkaa ka fiiri. Magaceeda sheeg xaaladdaas, magaceeda noo sheeg. Haye, uptrendkan intuusan bilaaban xaaladan uu ku jiro suuqa maxay tahay? Waa consolidation. Consolidationka wuxuu ka horeeyaa uptrend ka horeeya. Uptrend hadduu ka horeeya, muxuu noqonayaa magaciisu? Accumulation uu noqonaya. Uptrendka waxaa ka horeeya accumulation. Marka suuqa marnaba ma dhici karto inuu xaaladahan dhinac u dhaafo, marnaba ma dhici karto. Waa inuu xaaladahan mid kamida uu ku jiro. Marka market cycle sidaasaa laga wadaa.